Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen howlgalka ka socda Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhalinyaro ehel ah wariye Cali Nuur Salaad ayaa si kulul uga hadlay xarigga wariyaha, iyagoona ku baaqay in xorriyadiisa dib loo siiyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhowarka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tegay degmada Doolow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo durbo uu ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo xiran tuutaha ciidamada ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka hogaaminaysa iyo xubno laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada uu dhammaantood oo kala hadlay xoojinta amniga. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee heer federaal iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ka wada howlgallo xoogan. Guulo muhiim ah ayuu shaaciyay inay si wadajir ah ay u gaareen ciidamada ka kooban labada heer federaalka iyo dowlad goboleedka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo si loogu miro dhaliyo himilooyinka muuqda, siduu hadalka u dhigay. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgal xoogan oo iska kaashanayaan ciidanka sida gaarka u tababaray ee kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo hore loogu tababaray. Ismaaciil iyo Buro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen howlgalka ka socda Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashada tahay Jubbaland waxay ka hadleen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubbooyinka, howlgalkii ugu dambeeyey oo ay guulo ka gaareen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo taageerada laga sugayo dowladda federaalka. Xildhibaanadan waxay sheegeen in hadda ay u muuqato in Jubbaland keliya ay ku tahay howlgalka, islamarkaana iska caabin xoogan iyo guulo ay ka gaarayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee garabkii dowladda dhexe iyo taageeradooda weli ay goobtaasi ka maqan tahay.
Marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa ciidanka geesiyaasha Jubbaland iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya guulihii taariikhiga ahaa ay ka soo hoyeen halganka loogu jiro dib u xoreynta dalka ee laga xoreynayo khawaarijta dhiigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed rafaadinaysa sanado badan. Saad la socoteen ama saxaafadda haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ula socdeen, halganka iyo dagaalka ka socda dib u xoreynta Jubbaland wuxuu astaan u noqday casharka la siiyey argagixisada wax aan 10kii sane lasoo dhaafay aan ka dhicin Soomaaliya, sababtoo ah waa hal mar ayaa hal goob waxaa la dhigay 134 argagixiso ka badan ayaa hal meel la dhigay, iyadoo ilaa hadda firxadkooda maanta hadda aan idinla hadlayno lasii baacsanayo. Dhammaan deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee fogaana kulli laga wada saaray, tuulooyin badan iyo waddooyin muhiim ah iyo magaalooyin istaraatiiji ahna laga qabtay, saraakiil badanna laga laayay, maxaabiis badanna laga qabtay, wax allaala wixii qaraxyo ay adeegsan jireenna qaarna laga qarxiyey, qaarna gacanta lagu dhigay. Wiilasha shahiiday iyo inta dhaawaca, inta shahiidayna Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, Inta dhaawacaana waxaan u boogadhayaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah u boogadhayo. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ee maanta shirka jaraa'id meesha ku qabanaysa, waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada. Aanan la garab taagannahay naf iyo maalba, garabkoodana mar dhow ay naga arki doonaan insha Allahu. Wixii dhaawac ah ee Xamar soo gaarayna ha ka wala'aanina, annagaa meeshan u joogna garabkoodana ah insha Allahu. Gacan aamina ku jiraan, daaweynayna, ka warqabayna hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Sidaa la socotaanba, muddo 2 bilooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland waxay dagaal kula jireen nimankan nabadiidka ah ee khawaarijta ah ayay dagaal kula jireen. Guulo waaweynna waa laga gaaray. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta oo jab iyo halaag ay ku dhuftay, ay muteysteen nimanka nabadiidka ah. Waxaana bogaadinaynaa inay meesha ka sii wadaan.
Jubbaland waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan baaq u diro: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Waxaan u baahannahay gacan iyo garab in lagu siiyo. Hadday Jubbaland tahay jasiirad aan Soomaaliya ka tirsanayna waa sheegaysaa, haddii kalena waa no, layma aamusiyo ani. Haddii kalena dowladda federaalka waxaan uga baahannahay awooddeeda waa ognahay intay gaarsiisan tahay, awooddii ay Galmudug Hirshabelle ku garab istaagtay ayaan Jubbaland uga baahannahay inay ugu garab istaagaan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ansixinta qodob ka mid ah dastuurka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaanada mucaaradka weli waxay qabaan doodda arrimaha dastuurka, iyadoo fadhigii hore ee baarlamaanka lagu meelmariyey afar cutub oo dastuurka ka mid ah. Xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan in afarta cutubba aan loo marin nidaam sharci ah ansixintooda, islamarkaana aysanba sharci ahayn cutubyadaasi hore loo sheegay in baarlamaanku uu ansixiyey. Doodda dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa weli taagan, waxaana ay ku doodayaan xildhibaanadan in nidaamkan dowladdu ay dejinayso ee arrimaha doorashooyinka cusub iyo habka loo marayo dastuurkaba aysan dhaqangal noqon karin, islamarkaana dalku ku laabanayo doorashooyinkii dadbanaa iyo nidaamkii teendhada. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay cutubyadii la ansixiyey ee dastuurka iyo doodda weli ay qabaan.
Afarta cutub horta, afar cutub baa baarlamaanku ansixiyey. Afar cutub oo sharci ah ma jirin oo la ansixiyey. Afar cutub oo illegal bay ahayd. Siduu ku bilaabmayna xogaal baad ka ahayd, siduu ku dhambeeyana xogaal baad ka ahayd. Haddana wax sheegay miyaa aragta? Wax hadalaya miyaa aragta?
Waxa inay xildhibaanada gacanta taageen oo cod aqlabiyeed lagu ansixiyey, xeereesaadka iyo qaabka loo marina xog ogaal ugu hayn annaga.
Ma jirto.
Maxaa jira? Noo sheeg.
Fiiri, afarta cutub madaxweynuhu waa saxeexa, ilaa iyo hadda cid aragtay ma jirto. Xagee la geeyey lama garanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan isagoo dastuur labu yimi, dastuurku meel gaadha waxbaa ka qaldanaa. Waxyaabaha farsamada siyaasadeed u baahan dalkan in xajood laga galo oo la dhameeyo meeshay ku qornaayeen. Cutubka 15aad baa sheegayay approachka loo marayo iyo sida loo dhammaystirayo. Taa marka xagga la iska dhigo, dastuurkii waa la laalay, afar cutubaa ka soo hadhay. Afartii cutubna wax meel la laalay iyo meel lagu sheegaa ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waddankan isagoo bilaa dastuur inuu ka tegayo, haddana wax sheegaya oo haya lama jirto. Waxaa igu maqaalaa in la keenayo xeerarkii doorashooyinka. Waxaan isweydiin leh, see loo dhamaystiraya xeerarka doorashooyinka? Sidee xisbiyada loo dhamaystiraya? Dastuurkiiba iyadaan meel lagu ogaa.
Marka laakiin guddiga joogtada ee baarlamaanka waxay ansixinayaan ajendooyinka guddoonkooda.
Ma jirto. Anaa kamid guddiga joogtada. Guddiga joogtada anaa kamid ah. Meel lagu ajendeeyey dastuurka kalfadhigan ma jirto.
Maxay ka shaqeynayaan marka guddiga joogtada iyo baarlamaankaba?
Dee waxay ta u baahan in la weydiiyo guddoonkay ka mid tahay. Dastuurkii la bilaabay meey see? Midda kale, xitaa kan afartan jabtar inta 11-ka hadhay ee kale waa iskhilaafsan yihiin. Marka ma cutubka lixaad oo kale kasoo socda wuxuu sheegayaa in madaxweynaha uu dooranayo baarlamaanka. Afartan jabtarna waxay sheegayaan in madaxweynaha shacabku dooranayo. Isaga waa xitaa iskhilaafsan. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxda aan dhameeyo, madaxda dowlad goboleedyada qodobada qaabkay u dhigan tahay hogaamiyaal ba ku qornaayeen. Warqadaha ugu dambeeya soo saarayaan madaxweyneyaal baa u qoran. Marka dastuur la jiifyaano bannaan ah oo marba lala soo baxayo, Mid baa jiray, laakiin dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee waddankan lagu dhaqeeyey ilaa iyo hadda meel lagu sheega la garan maayo.
Warar baa sheegaya in la diyaarinayo xeerkii axsaabta, xeerkii doorashooyinka, xeerkii guddiga doorashooyinka iyo shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen. Guddigiina joogtada arrinkaas kama shaqeynaysaan miya?
Fiiri, maxaa lagu soo dhisayaa xeerarkan? Ma dastuurkii horaa la soo dheeganayaa oo lagu soo dabaqaya mise 40 chapter? Su-aashaasaa u baahan in la isweydiiyo, moogta. Marka sidee looga shaqeyn karaa nidaamka xisbiyada, nidaamka doorashooyinka, waxaas o dhan see looga shaqeyn karaa iyadoo horta dastuurkii
Cutub waa soo ansixiseen qorayay in oo guddi loo saaro oo afartii.
Sharci darre, afartaa chapter sharci darre.
Oo hadda ma lagu laabanaya, dib baa loo ansixinaya marka afarta cutub?
Aakhirkan waxay tegi doontaa in la yidhaahdo aan isu nimaadno. Fiiri, sideedaba.
Iwad war iwade.
Waxaan kuu wadaa waxay tahay, Soomaalida dhibaatadana haystaa waxay tahay, qof baa fakeraya, wuxuu odhanaya aniga saasay ila tahay, saasaan u dhaqaajinaya bahasha. Aakhirka markuu soo taabto dembiga uu soo noqonaya, wuxuu odhanayaa sidan ma ahayne, keenii hore inoo daayay. Odhan maayo xitaa war anigu wixii waan ku fashilmay, raalli ahay, waa idinka tegi.
Waa tahay, waxaa la ansixiyey doorasho qof iyo cod. Ma is leedahay 2025, 26, 2026-da May wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod dhacaysa, madaxweynahan shacabkaa soo dooran karaa, ma is leedahay ka Cabdirasaaq ahaan xildhibaan?
May, aniga ma aaminsan. Waa sax, doorasho qof iyo codo dalkan uu baahan yahay. Inaan ka baxno nidaamka hadda aan kusoo baxnay annaga xildhibaanadii baarlamaanka 10aad, in laga baxo waa waajib. Dowladnimada Soomaaliyeedna uma fiicna, adna waa ogtahay, annaga oga. Haddana factsku wuxuu yahay looma diyaarsana in qof iyo cod dalka doorashadiisa la aado. Xaggee laga fiiri? Dadka horta in amni la siiyaa ka horreysay, meelay ku codayn karaan aragtidooda, laakiin iyadoo aan dadkiiba diyaarsanayn oo la hubaysan yahay oo hadda yaa xisbi geysanaya Cabudwaaq intaasoo shamsutiri intaasoo dhishi ka tageen, yaa magaaladan Muqdisho haddaan dabco maanta inaan ololeeyo oo xisbi furto oo dhex tago, sidee u dhexgelaya? Iyagii baa shacabkii baaba amnigoodii sugan la meeradii fadhiisan leh. Marka xaqada waxay tahay doorasho qof iyo coda dalka waa u baahan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa suurtageli mayso. Waxaa aakhirka lagu laaban doonaa teendhadii. Hadda iga sii guni, teendhadii waa lagu qofkii aaminsan in aan teendhadii lagu laaban doonina waa qof aan reality-ga ka shaqeynaya.
Dhalinyaro ehel la ah wariye Cali Nuur Salaad oo ku xiran magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in xuriyadiisa la siiyo. Wariye Cali Nuur Salaad oo booliiska Soomaaliya ay soo xireen muddo ku dhow toddobaadna ku xiran magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa la sheegay in loo gudbiyey xabsiga dhexe. Dhalinyarada ehelka la wariye Cali Nuur Salaad ayaa si kulul uga hadlay arrintaasi, waxaana ay dalbadeen in si degdega loo sii daayo oo xuriyadiisa la siiyo.
Bismillaah, maanta oo tahay 25-ta bisha toddobaad 2024-ta, waxaa shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, meeyarada Soomaaliyeed, aqoonyahanada jaaliyadda Soomaalida iyo ehelada saxaafadda wariye Cali Nuur Salaad. Shirkaas aan ku cambaareynanay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye u ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaan ka soo saarnay warmutiyeed. Warmutiyeedkaasna waxaa ka hadli doono wariye Mustaf Cabdulaahi Jaliil.
Bismillaah. War murtiyeed cambaareen xarigga wariye Cali Nuur Salaad. Bismillaah. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadda 2024, annagoo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ehelada dulmane wariye Cali Nuur Salaad iyo saaxiibadiisa saxaafadda, waxa uu shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay muujinta shucuurteena iyo cambaareynta xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen wariye Cali Nuur Salaad, kaas oo ay booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ka qabsadeen wadada habeennimadii Salaasada ahayd oo ay taariikhda ku beegneed 22-ka bisha toddobaad 2024. Booliiska ayaa sawirada wariyaha ku baahiyey baraha bulshada, ayagoo ku eedeeyey waxyaabo aan suurtagal ka ahayn wariye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi aqoon durugsan u leh mihnada saxaafadda, islamarkaana horay uga soo shaqeeyey hay-adaha warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, sidoo kalena madax ka soo noqday waaxda warfaafinta ee xafiiska labaad ee dalka xilliga uu ra-iisul wasaaraha ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Eedeymaha loo jeediyey walaalkeen wariye Cali Nuur Salaad, taytaladiisa iyo xirfadiisa saxaafadda oo la inkiray iyo sawirada sumcad dilka ah ee laga baahiyey, waxa aan u aragnaa wax la yaab leh oo aan marnaba la aqbali karin.
Sifaadka wanaagsan iyo sumcadda wariyahana meelka dhac weyn ku ah. Falkan foosha xun waxa aynu ku qeexi karnaa in sharafka iyo cirdiga aqoon-yahanka lagu dhaawacay shaarka dowladnimada oo aysan jirin sharci dowladnimo, maxaa yeelay sharciga dowladnimada waa midka dhowro xuquuqda aasaasiga ah, xurriyatul qowlka, sharafka iyo karaamada muwaadinka, islamarkaana leh qawaaniin iyo xeerar la wada garanayo. Muwaadinka waa la eedeyn karaa, waana la soo xiri karaa, dembina waa uu geli karaa, balse waxa aynu diidanahay kuna qanacsanayn habraaca iyo hanaanka loo maray xarigga walaalkeen oo aan sinaba loogu sifayn karin sareynta sharciga iyo shuruucda caalamiga. Weriye Cali Nuur waa shaqsi mas-uul ah oo aan qarsoonayn, kaas oo xilli walbo looga yeeri karo maxkamadaha iyo hay-adaha dacwad oogayaasha. Weriye Cali Nuur ma ahan shakhsi lagu eedeyn karo anshaxumo, been abuur iyo waxyaabo la mid ah. Waa aqoon-yahan xirfadiisa ka run sheego, iftiin iyo ilays u soo binaamay bulshada Soomaaliyeed, cadceed aan marnaba sacbada lagu qarin karin. Weriye Cali Nuur Salaad dembi ma gelin, dadna ma dilin, deynna laguma laha. Waxa uu soo gudbiyey afkaartiisa, waxa uuna ka hadlay in qaadka uu yahay maandooriye saameyn weyn ku yeeshtay mujtamaceena, abni ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Qaadku hadduu yahay miro macaan oo lagu macaansado, mujtamaca ha loo qeexo. Cali Nuur waa aqoon-yahan ugu deeqay qaranka xigmadiisa, maadaama uu yahay mufakir ka curiyey halkudhigga dunida ka gadma ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Sidaas awgeed ma yeelayno mana aqbalayno in lagu xadgudbo sharafkeena, karaamadeenna iyo qiimikeena oo ah wax aan laga gorgortamayn inta aynu dunida dusheeda saarannahay. Waxa aynu u mahad celinaynaa suxufiyiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad. Ugu dambeyn, waxa aynu dalbanaynaa in walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad Xasan dib loogu soo celiyo xuriyaddiisa sida ugu dhaqsida badan. Sidoo kalena waa in xarigga iyo xurmadka qaadista weriye Cali Nuur Salaad laga bixiyo raaligelin ay ku qanci karaan eheladiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen. Wabilaahi towfiiq.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.